U yimaadeen reemiigu waa baahan yihiin. Soo ma darag anninkii reemiga isu kaaya dirin baan odhan jiray moota markuu meelaha soo qabsado, mataqaanaa, YouTube-ka uu ka soo hadlayo. Ta labaad, qof kasta wuxuu rabaa views buu raadinayaayo, dadkoogu waa lugoynaya, faan buu ku lugoynaya. Huwantii waan dhammaynay, huwantii sidanaan ku samaynay.
Horta reerahani maya, waxyaabaha dhibaatada u keenayaan idiin sheegaya. Nimankani niman been shubaa jira, niman been shuba oo tiktoker layaala. Dadkaas iyagoo maalin kasta wax dee wax walba laga warhayo ayuu been afuufayaa. Marka waxaan is idhi, ma dadka ay rumaystaan? Dad si saxa wax uga warrama uma sheega ma jiraan miyaa meesha? Ma waxaan tiktoka unbay wax kala socdaan? Anigu aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Marka arrimaha aynu ka tagno.
Cabdikariim wuxuu ku leeyahay Mataqaanaa, reemiigii baa dhaadhacayo, halkaasay gaadheenoo kuwii kalena way kasii socdaanoo ciidankeeniina waaba daba socdaayo. Waxba laga yaabaa reemiigu inuu Laascaanoodba qabto. War reemiiga ciidan bay qaban waaye, wallahi saasuu odhan jiray. Wallahi eegada waxaan uga socdaa wax ragga laynaya kuu sheegayaa. 18-kaa bilood ee meesha daaqayeen hadal xun lama odhan, ee si indho xun laguma eegin. Dad walaalaa oo isdhalay baa laga dhigayey, reemihii baa laga dhigayey. Maalin alla maalintay de wanaag kuma joogi karaan. Wuxuunbaa ku kacaya, wuxuunbaa ku kacaya. Ilaahayna waa arkaya debood. War dadkii ku soo dhoweeyey ee daaqa ku siiyey ee biyaha ku siiyey baad u tashanaysaa, ila Ilaah waa ku arkayaaye. Hadda iminka geelan wayse soo urursadeen, ilaa 40 iyo 60 isku soo urursadeen, ciidan badan bay meesha keeneen. Soo ma daran? Marka waxaan uga socdaa, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba akhyaarta meesha ku jirta. Cabdikariim, inaan waqtiga kaa qaado ma fiicna haddaad sii socotay, haddaan sii socona Dadkay noo soo qabado.
May, waa caadi, may. May, Waa cabaar waa soo jooga waaye. Soo qabsada, soo qabsada wixiina raba inay hadlaan waaye. Ninkaana dhalinyaradan waan siin intaa arrinkaa ina dhaafiya, ina dhaafiya. Arrinku saasuu u dhacay, howlahaas sidaa weeye. Horta waxaan
Tii Cabdikariim inoo galba, tii Cabdikariim maxaad war inooga haysaa? Cabdikariimkii maayarka magaalada Hargeysa.
Ha, ninka horta qalbi wareen, ninkii Habar Awal oo caawa hadlayaan arkay runtii. Qolo iyaga ana waxaan arkay horta qoladii Habar Jeclo waxaa ku dhacay, ma maqli jirtay, laba qalbayn baa ku dhacday reerkii. Waxaad moodaysaa inay horta isagu wuxuu yidhi jamhadaydii waa soo xireeyey. Iyagu hadda waxay ku eedaynayaan isaga ciidanba maba lahaynba ninkan. Hadduu ninkan meesha joogay dee Hargeysu iska wareegayo, ciidanba ma lahayn. Laakiin annagu wuxuu doonayaa inuu namashimo oo Habar Jecladayadan laftarkeedu wuxuu leeyahay halaga qaado. Ayagiina waxay leeyihiin inta nimankan Harti, Warsangeli iyo Rubaanta ay hubaysan yihiin hub ma dhigayno. Bal caqliga noocaa ka war. Isagiina wuxuu leeyahay maanta
Aqligaa dowlad ma lagu sii wada joogi karaa? Dowlad ilaa Habara Washa waxay yidhaahdeen amba mid ahaada amba laba ahaadaan, ciidankoogii iyaga waa la baryey, way ogolaadeen inay soo xereeyaan. Inkastoo Habara wal badan oo ka xanaaqsanaya arkayay, ragga la socdayna waxay ahaayeen, mataqaanaa, qoladooday ahaayeen, reer Gadiid weeyaan, jilib reer Gadiida bay ahaayeen. Marka waxaa la yidhi waa kuwii odayaashiina hadda darkiisa markhaati ka tahay. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi ciidanka waan qaramaynayaa, qolooyinkan macamusleyda waan qaramaynayaa buu yidhi. So how long baa la sugi?
Horta Macamusleyda ereygaa ma maqashay? Ereygaa ma maqashay, macamusley? Xamarjiba wuxuu yidhi
Ku kaloo wasiira baa yidhi, ku kaloo wasiira wuxuu ku leeyahay meesha anaku ciidan ugumaanaan imane macamusley way is wada haysataa. Wallahi way isku dhegan tahay. Laakiin ninkii ina Moogaan warkaaga haya, Cabdikariim Mooge miyaa la yidhaha? Cabdikariim Axmed Mooge baan warkaaga haya. Ninkii very serious buu ku jiraa. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, maanta wuxuu leeyahay ilma adeerayaal, xilka ha iga qaadina, mid dhaama heli maysaane, waad dambaabaysaan, waad igu kibraysaan haddii xilka aad iga qaada. Hadalkiisu waa language saamuu ahayn, sarbeeb bay ahayd, laakiin cidi dhaanta ma heli doontaan baa hadalkiisa ku jirtay. Cidi dhaanta ma heli doontaan, waa adimu awliyaa tahay cidi doontada. Talabaad waxay ku leeyihin hebel Saalta iyo hebel Soolta mid la odhan jiro malaha maayar ahaa iyo Muuse Biixi bay isku qolay ahaayeen, Xuseen Abukar bay isku ahaayeenoo waa kuwii xilka wada hayn jiray. Wada midna reer Samatar baa, midna reer Gadiid buu habaan malaynayaa. Markaasuu yidhi waa digii xilka wada hayn jiray, ha wada hayaan xilka, idinku ma ka doodeen? Soo idinkii waxba aaminsanaayeen, mataqaanaa, qolooyinkan Garxajisku inaan dowladda waxba kulahayn bay aaminsanaayeenba. Iyagu may doodeen. Kuwana xaq bay leeyihin hadday doodeen, hadday yidhahdeen Cabdikariim maayar noo noqon maayo, madaxweyne iyo maayarna isku haysan maysaan, xaq bay u leeyihin. Arrintaas suurtagal ma tahay, Cabdikariimow, inay arrintaasi u socoto?
Maya, Waa ina anigu waxaan aaminsanahay dee horta kursiga mama kursiga hadday rabaan inay sii haystaan odaygan ninkan Cabdikariina waxba in la bedelo weeye gebigiisa oo dhan. Nimanka Habar Awal ha qaateen, xaqna sidaasa ah dee, waayo dhinacooduba waxba mama qabto, waa iska Markuu yiraahdo iyagu, marka dadku shacabkaa damcaan ilaa war ilaa dadkan hadda ka cabanaya waxay rabaan inay waraysi ka qaadaan, la hadlaan, la xisaabtamaan, isaguna intaasuu diidan yahay. Anigu waxaan garan waayay marka waxa dhibta ku ah oo dadkan uga jawaabi waayey. Marka dee waxay soo dedejinaysaa marka fashilkiisa, waayo laakiin mid baan anigu kuu ogahay, mid baan kuu ogahay, midda aan ogahay oo qoladan meesha joogta ay yidhaahdeen waxaa ka mid ah inay kalfadhi wax la yidhaahdaa jira. Haddii la damco ninkan in laga saaro meesha oo qolada baarlamaanku ay fadhiisato, waxay u baahan yihiin waraaq inay, waxaan malaynayaa wasiirka iyo
Wasiirka arrimaha gudaha mee waa runta, wasiirka arrimaha gudaha baa fadhiisiin kara.
Waraaqda in laga ha waraaqda hadda marka waxay leeyihiin Ciro iyo qoladan Garxajiska waxay doonayaan inaan waraaqda lasoo saarin oo la mamnuuco.
No, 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 ma hadda x walaal Cabdikariimow, sidaa ma hadday warqadda diidaan dhaqaalaan soconayn, dowladdii baan kala soconayn, cashuurtii bay raggani la hadheen, raggani cashuurtii bay joojiyen. Waxay dhaheen Cirra ma rabtaa ina madaxweyne siyaa haa Cabdikariim waxaan rabnaa inaanu xil ka qaadano. Wayba u sheegeenba, toos bay ugu sheegeenba, Cabdikariim xilkeenaan ka qaadanaan rabnaa, golaha naloo fadhiisiyo deegaanka adu feerno ahata dhexdhexaad. Hadduu yidhaahdo annaka de berigeyga maydaan samayn, idinkuma doodeen de. Haddaad doodi lahaydeen, Cabdikariim ninkii doodaysan wuxuu ku helay kursigan, wuxuu ku koray sooltuud iyo mucaaridi jiro. Wuxuu odhan jiray soolta wuu qaldan yahay, lacagta wuu dhacayaa, haddii lacagta ha bixinina, cashuur ha bixinina, soo ma darag qodobadaasaa la maraa, marka hore maxkamadda ayaa la geystaa, waraaqo petition baa la sameeyaa 5,000 oo qofa, waxyaalahaasuu odhan jiray. Waxaasaa lagu doortay ninkan, meelahaasuu taagnaa jiray. Iyaguna waddadii bay imika marayaan, waxayna Cabdikariin ma rabno, xaqna way u leeyihiin runta marka la sheego.
Laakiin Cabdiqaadir, haddii feer loo eego reerkan Bahagar Xejis iyo Yusra Hartidani, waryaa reeraha imisay dhibayeen horta runta haddii laga hadlo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, weliba iyagu qori ma qaadanayaan.
Wallaahi Bilaahi anigu Habar Awal inay dulqaad badan tahay baan aaminsanahay. Waryaa nimankaas sida ay duur bay u galeen, 4 beriyadoon joogin buu Caare Qardho yimi, wixii la arkay bay sameeyeen. Anigu waxaan la yaabay xitaa iyagu weli lama ay hadlin.
Dhowr milyan baa la siiyey caaraha, dhowr milyan, 4 milyan baa kaga khasaaray, haye.
Xaqiiqda wey gari allay taqaanaa. Reerkaasi waxay ku hadlaan waa xaq baa anigu aaminsan.
Talabaad cashuurta u badanna waa bixiyaan.
Markaad eegto maya de reerkaasi
Laakiin Cabdikariimow, waxbaan eegaynaa horta, siyaasaddu xaq maba lahaba, laakiin waxa la policy baa jira adduunka inuu qof complain garayn karo oo bannaan bixi karo oo cod u samayn karo. Waxay dhahaan Hargeysa waanu ku badannahay, kuma badna Hargeysa runta marka la sheego. Hadday soo jeesan doonaan Habar Waltaana way kasoo jeesan doonaan, codadka ugu badan iyagaa hela. Laakiin golaha deegaanka baa berigaa xal loo raadiyo, waa la yareeyey iyaga, Garxajiskaa loo badiyey moota, awalka waa la yareeyey moota. Laakiin si kastaba ahaato, iyagu waxay ku leeyihin golaha deegaanka annagoo ku yar hana loo qabta ninkaa, aanu lacag bixino, waxaan doonaan bixino, xilka waan ka qaadinaa. Isna wuu og yahay inuuna xilka kusoo noqonayn haddii la qabto, haddii golaha deegaanka la qabto in xilka laga qaadayo wuu og yahay. So markaa wuxuu leeyahay arrintaasuu diidaya, uu fadhiisan lahay. Okay, waxbaan eegaynaa, suurtagal ma tahay Ciro marka loo eego? Ciro waa nin degan, Ciro waxoogaa iska qabow. Suurtagal ma tahay inuu golaha deegaanka u fadhiisiiyo mise wuu diidi doonaa? Maxay kula tahay, Cabdikariimow?
Anigu ma aaminsan inuu fadhiisinayo. Horta dowladdan Garxajis waa fashilantay reality marka la eego, sababtoo assistant ahaan ma shaqayn karaa nimankani. Nimankani wadaaday isku horta wadaadadanaa fashilinaya iyo odayaashan meesha ku jira. Ninkan koob iyo dhowr iyo 50 wuxuu samaystay la taliyayaal wax la yiraahdo. Dadkii meesha isaga u joogay oo dhan la taliyayaal buu ka dhig, mid amniga ah, mid arrimaha gudaha ah, boqolaal oday baan garanaya oo uu ka dhigtay. Ilaa iyo ninkii Samaroon baan u malaynayaa ee joogi jiray Soomaaliya, joogi jiray, la dhihi jiray Bayle, wuxuu ka dhigay wax noocaas oo kale. Way badan yihiin, way badan yihiin. Marka hadda markaad systemkan eegtid, nimankan eegtid.
Maya, anagu waxbaynu falanqaynaynaa, Cabdikariim, ina aragtidaad fogtaan eegaynaa. Adu ma isleedahay hadda, ma isleedahay?
Maxaa tiraa, Cabdikariim iyo asxaabtiisa waan salaamay, xaaladda ka warrama.
Soo dhawaad naadir, waan siinayaa, waan siinaynaa.
Soo dhawaad, nala qaybsanaysaa kelmaddaasoo quraan odhanaya. Anigu ma kula adiga aragtidaada ma kula tahay Ciro inuu golaha deegaanka fadhiisin doono mise wuu diidi baad leedahay wasiirka arrimaha gudaha?
May, wuu Anigu wuu diidaya.
Xaq u leeyahay.
May, absolutely fadhiisin maayo, wuu diidaya. Anigu saan aaminsana intuu isoo
Anna waxaan ku leeyahay sida ugu dhaqsaa loogu fadhiisin doonaa. Aad baan idin salaamayaa, intaasaan kusoo gabagabeeyey. Anigu muud baan galaya, inamadaa kala sii.
Waay, ninkaasaan siinaya kusoo galay.
Meesha ma falanqaa ku haysay?
Codka maxaanu ku haynay marka? Adigu soo lama joogtid.
War haddaan idin imiye dee horta waa alxamdulilah mar haddii annaga gudahayga falaqaynaysaane, laakiin meelaydaan garanaynin inaad ka sheekaysaan, ka warantaan Hargeysa oo idaan garanaynin si loo kala degan yaydaan aqoonin.
Deegaankii iyo sida loo kuleeyahay aydaan aqoonin, inta xaafadood, inta degmay ka koobanta aydaan aqoonin, inaad ka falaqa aa ka bilowdaan. Anigu taas idinkoon xogogaal u ahayn qalad baan u arkaa. Hargeysa oo aydaan garanayn baa falaqaynaysaan hadda.
Dee Natoosi waa yahay, natoosi waxaanu qaldanno sax adigu.
Okay.
Waa adiga joogay.
Golaha Hargeysa inta degme ay tahay iyo sida loo kala deganyay ma taqaanaan, ma garanaysaa? Hargeysa waa sideed degmo oo weeyaan oo ay intaasoo xaafadood mid walba hoos yimaadaan. Sideeddaa degmo haddii idinku dhahaan awal Hargeysaan ku badannahay, been weeyaan. Aniga nin Garxajisa, anaa reer Hargeysa, aniga idin caddaynaya laba degmay ka degan yihiin. Labada degmana waxa weeyaan degmada Koodbuur la yidhaa.
See ugu degan yihiin? Saddex baanba aqaanaabe.
Saddexda taqaana waa xaggee ku yaallaa?
Dee Koodbuurtaasaa ku jirta maya.
Maxaa la kala yidhaa? Ya?
Dhowr, wallahi saddex waan maqlay kolley, hadda magacyada way iga khaldan yihiin, laakiin
Waa Koodbuur iyo mataqaanaa Ina Mooge iyo Ina Mooge.
Beenaynaya. Dhegeysta horta, aniga horta dhegeysta.
Ma Ina Mooge iyagaa dega malaha, Ciidagalaha dega malaha, I don't know.
War Ina Moogele waaba ninkan maayarka weeyaanba, adeerkii weeyaan baaba loogu magac dareeyo, waabay kuu cadday taasi. Dhegeyso, Hargeysa
Weli qof Habara walunba taa kaala doodi karee, annaga taa ha noo sharixine.
anigu Midh been
War baa noo soo
oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhegeyso, Hargeysa waxay ahayd xilligii dowladdii Soomaaliya aanay burburin afar degme ahayd.
Kuwiinay soo dhowow, kuwiin baa inala joogtay, iyadaa nasaxaysa wixii qaldan.
Aniga
Waa islaamaya. Ninkan
Xamar war xamar tani ma taqaano, wartani war xamar ma taqaano.
War waa taqaanaa, wallahi way taqaanaa.
Horta mid baa idiin sheegaya. Ninka la yiri, ninka le Habarawal Hargeysa ma laha, Hargeysa Habarawalaa ugu badan. Dhanka Habarawalaaba wada haysataa.
Dhegeysa kuwiinay, dhegeysa.
Habarawal dhegeyso, Habarawal waxay la degtaa nimanka Arab la yidhaah. Qaybay kasoo gashaa oo Garxajis laba meelood ka degaa. Xaguu ka degaa? Oo waxaa degtaa nimanka
Hargeysa inta degmada kuwiin, aniga dhegeysto, aniga dhegeysto, anigu si toos oo xaqiiqa oo dhexdhexaad aan u hadlaya. Hargeysa inta degmay tima taqaana?
Xagees inta degmay tahay waa lix degmo.
Ma aha inaad haddaba lix degmay, dhegeyso.
Waa lix degmo in adeer.
Wallaahi waa sideed degme.
Afar aheyd, labaa lagu kordhiyey.
Wallaahi inaan ahayn, dhegeyso, waa sideed degme, ma fahanti? Sideed degme inaad weeyaan kowdhe. Meesha lagu yidhaaho 26-ka Juun iyo Koodbuur inaadeerey waxaa degan Habar Awal, cidna lama degto. Waxa weeyaan labadaa degme Habar Awal baa degan.
War adiga xaafadihii ka hadlaysaa, xaafadihii fiir, ninka wax isku qaldaya.
Degmada lagu Xaafada kama hadlaya, degmooyin baan ka hadlayaa. Hargeysa waa 120 xaafadood ee anagu waxaan ka hadlaynaa degmooyinka, degmo iyo xaafad kala saar. Degme doorasho ma taqaana?
Haye, ku soco.
Labadaa degme inaadeer waxa degan Habar Awal baa degan.
Haye.
Degmada Gacan Libaax iyo lix iyo Macalin Haabuurna Habar.